Xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo.
Inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso, inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso.
Marka horay u marisiyo inaad dumisa qaranko idan tahay midnimada.
Dib loo kala saxaya.
Idan tahay midnimada.
Dib loo kala saxaya.
Dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka, islamarkaana toddobaadkii laba jeer aad toos su-aalo usoo weydiisaan madaxda martida ku ah. Waxqabad oo aynu uga gol leenahay inaanu kusoo golo joojino wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka hay-adaha dowladda. Waxa aynu ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay ku ogaadaan waxyaabihii u qabsoomay muddada kooban ee ay jirto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamijkana caawa waxaa marti ku ah oo haddoo la idmo su-aalihiina idinkaga jawaabi doona wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka kollow ayaan siin doonaa furitaankiisa, laakiin sida caadada barnaamijka waxaynu ku bilaabnaa, daawadayaal dhegeystayaal, warbixin aynu idinkaga soo diyaarinay wasaaradda waxqabadkeedii oo kooban si aad u ogaataan, kadibna su-aalo uga keentaan. Warbixinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxqabadkeeda waxaa inoo soo diyaariyey, halkana nooga soo jeedinaya waryahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalku waa mid ka mid a wasaaradaha adeegyada muhimka u haya bulshada. Waxay mas-uul ka tahay gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxa ay ka mid tahay hay-adaha dawliga ah ee sida weyn uu saameynta ugu yeeshay burburkii dalku galay, hase yeeshee sannadihii ugu dambeeyey sameynayay horumar weyn oo la arki karo. Wasaaraddu waxa ay qaaday bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin wax ku ool ah. Waxa ay la wareegtay qalab casri ah oo lagu kontarooli doono hawada Soomaaliya oo horey looga maamulaya dalka Kenya 27kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay wasaaraddu ku guulaysatay in ay shir u qabato wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada, shirkaasi oo muhiimadda loo qabtay ahayd in si midaysan loo hormariyo adeegyada bulshada ay u hayaan wasaaraduhu. Waxaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday in habeenkii uu shaqaynayo aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii ugu horreysay tan iyo burburkii. Dhowanahanba waxaa socday dadaallo lagu tayeynayo waaxaha kala duwan ee wasaaradda. Qaybta civil aviationka waxa ay aada wasaaraddu xoogga u saartay inay si buuxda u howlgasho. Waxaa la dhisay taawarkii lagala socon lahaa dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya. Waxaa loo tababaray shaqaalihii ku shaqayn lahaa si dalkeennu ula soo laabto maamulka hawadiisa. Maareeyaha duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka ayaa sharaxaya waxyaabaha uu qaban doono qalabka dhowaan ay la wareegtay wasaaraddu.
Waxaad ogsoon tahay hadda hawada Soomaaliya waxay ku jirtaa meel aanan bar aan la controlin oo uncontrolled air, micnaha area spaceka oo hawada kormara Soomaaliya waa uncontrolled, waa galaaska ugu hooseeya marka la qiimeynaya macnaha hawada spacekeeda oo grade G lagu magacaabo. Marka qalabkan wuxuu ka saarayaa ka oo wuxuu ka dhigayaa meel la controlo oo service provider ay noqonayaan, macnihii in hagistii hawada qalabkan haddii la isticmaalo uu fududaynayo, macnaheedii ay samaynayso in dhaqaale kordhin ay kasii abuuranto.
Warbixin laguma soo koobi karo waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka. Tallaabooyin badan oo horumar sameeyey ayay qaaday wasaaraddu. Hase yeeshee airboorka caasimadda maalin kasta waxaa kasoo dega 100 diyaaradood. Muhiimadda laga leeyahay in habeenkii uu shaqeeyo airboorka Aadan Cadde waxaa noo sharaxaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad.
In airportka uu shaqeeya habeen iyo maalin. Arrintani waxaa laga yaabaa dad badan in aynan aada u fahamsanayn, laakiin ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeyaan maalintii sidaan u sheegay 100 iyo dhowr diyaaradood ayaa soo dega. Diyaaradaha schedule kooda waa very tight.
Waa isku dhib qabaan. Marka si aan firaaqo u siina diyaaradaha xilliga ay soo degayaan, dadka ka imaanaya hadda waddamada fogfog ee North America oo kale iyo Yurub oo kale soo degi kari lahaa habeenkii ma soo degayaan. Taasna waxay kalifaysaa inconvenience tira badan ayay kalifaysaa, qiimaha tigidka ayay kor u qaadaysaa, diyaaradihii naftooda flexibilityga waa ka lumaya. Marka waxaan ku guuleysanay in aan gelino nalalkii looga baahnaa runwayga si diyaaraddu ay habeenkii u arki karta meesha ay ku soo degayso.
Shir socday 2 maalin oo looga hadlayay sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen tayeynta adeegyada loo hayo bulshada ayaa wasaaraddu ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa furay, waxaana uu bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
In halkan aada isugu timaadeen inaad ka tashataan gaadiidka iyo aeroboorka iyo leysimada iyo taargooyinka, iyadoo ay joogaan dowlad goboleedyadu iyo dalka sida lagu hormari lahay, iyada lafteedu waxa ay astaan ka tahay in aan aqbalnay inaan dalka wada leenahay, in shirkan wada tashiga ah ay wada yimaadeen dowlad goboleedyadii oo dhan, kii wasaaradihii tirada badnaa kale aan ka qayb galan ay sidaa u yimaadeen. Waxay sheegaysaa in tallaabo hore loogu qaaday in loo dhowaado midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aa marka shirkan u timid adigoo Puntland ka yimid ama Jubbaland ka yimid ama meel kale ka yimid, waa inaad ogaataa marka hore inaad tahay qof Soomaali ah. Waa inaad ogaataa inaad dad Soomaaliyeed matalaysid. Waayo waxaad leedahay haddii aad tidhaahdo Hirshabeellaan matalaya ama South West, waa runta, waa matalaysaa Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed waxaa jooga dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Wasiir Omar iyo wasiiradiisa la shaqaynayana waa inay og yihiin waxa ay wasiir u yihiin ma ahan jidadka iyo xaafadaha Xamar ama bannaankeeda. Wasiir waxaa u tihiin dalka Soomaaliyeed oo dhan. Aeroboorka Xamar iyo kan Kismaayo iyo kan Garoowe iyo kan Baydhabo waa inay idiin siman yihiin. Waa inaad sida nabadgelyada halkan aad uga fikiraysaan kaasna aad uga fikirtaan. Waa inay muhiim tahay inaad ogtihiin inaad ummadda Soomaaliyeed u wada adeegtaan meel walba ay joogaan.
Madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa ay markaa dadaal ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen wasaaradda iyo qaybaheeda kala duwan, waxaana ka go-an in bilaha soo socda wax badan oo isbeddela laga dareemo hawsha ay qaranka u hayaan. Haddaba dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka waxqabadka dowladda ee ka baxa warbaahinta qaranka waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo aad dabcan wax ka weydiin kartaan waxqabadka iyo wasaaradda howlaha ay qabanayso. Aan dib idinkugu celiyo daadiyaha barnaamijka Cabdifataax Daahir Jayte.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Axmed Cali Kaahiya ayuu ahaa oo inoo soo diyaariyey warbixintaasi kooban ee ka hadlaysay waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya muddada kooban ee uu wasiirka ka yahay wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Aan kusoo laabano barnaamijka waxqabad. Waxaa haddaba marti ku ah stuudiyaha ugula socon saad arkaysaan daawadayaal dhegeystayaal wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka waxqabad iyo raadiyaha ee telefishinka qaranka. Bal dadka Soomaaliyeed ayaa fursad ugu badan yeelan doona oo telefoonada shaashada TV ku qoran naga soo wici doona, kuwa gudaha naga dhegeysanaya raadiyo Muqdishona 86 10 35, 86 10 36, 86 10 naga soo wici kartaan. Wasiir, waxaan rabaa balna dadka Soomaaliyeed si kooban ugu qeexdo maxaa kuu qabsooma, maxaa wasaaraddaada u qabsooma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay marka ugu horeysa. Dadka dadweynahana daawanayna sidoo kale aad ayaan ugu mahad celinaya, ama kuwana dhegeysanaya raadiyaha naga dhegeysanaya intaba way mahadsan yihiin. Muddadii hadda ugu dambeysay, 3 4-tii bilood ee ugu dambeysay, wax badan ayaa wasaaradda runtii u qabsoomay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ku faani karno runtii waxaa ka mid ah inaan ku dadaalay sidii hawada Soomaaliya dib Soomaaliya looga maamuli lahaa. Arrintaasi waa arrin aan ku guuleysanay, inkasta oo weli arrintu ay dhexda noo joogto, laakiin processki intii ugu waaweyneed oo dhan waan ku guuleysanay. Marka arrintaasi waa arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Marka arrintaas waa arrin aada loogu faano runtii. Waa process soo socday, laakiin runtii dhammaystirkeeda annaga aan lahayn oo aada looga soo shaqeynay. Dad badan oo wasaaradda ka tirsan iyo shacab Soomaaliyeed meelo kala duwan joogan ay nagala shaqeeyeen. Number 2 waxaa ka mid ah airboortka magaalada Muqdisho oo muddo badan habeenkii aanan laga soo degin, isagoo u xirnaa arrimo badan Amniga uu ka mid yahay iyo garoonka oo aanan nalal lahayn. Waxaan ku guuleysanay inaan nalalkii gelino garoonka. Amnigii sidii uu ahaa isagoo markii horeba waxoogaa fiicnaa inaan isagana increase gareyno. Waxaan helnay certifications ama ogolaansho aan ka helnay dowladda Kenya oo timid oo audit ku sameysay oo baartay security processka aan maro, kuna qanacday, kadibna noo ogolaatay inaan sii wadno direct flightkii ka bixi jiray Muqdisho iyo Nairobi, ogolaadayna shirkadda diyaaradaha ee Kenya inay timaado. Marka waxyaabaha noo qabsoomay ka mid tahay. Waxaa kale oon shir u qabanay, isugu yeernay halkan maamul goboleedyada, wasaaradda annagoo kale ah dhigeenna ah ayaan la kulanay, wadatashi ayaan iyagana la yeelanay. Xiriirkeena aad ayuu u wanaagsan yahay hadda, isku dhinac ayaan wax u wadnaa, improvement badan ayaan dhinacaas ayagana ka sameynay. Waxaa kaloo aan sameynay dhinaca shaqaalaha wadatashi ballaaran, xiriirka annaga iyo shaqaalaha oo kale isdhexgal badan ayaan sameynay dhinacaas. Dhinaca transportationka, transport policygii oon dib u review gareynay, isagana waan sameynay. Waxyaabaha inoo qabsoomay ayay ka mid yihiin, innaga oo dhinaca amniga ka fiirinayna.
Waa wasiir, aad u mahadsan tahay. Bacan saan hore u sheegay, daawadayaasha dhegeystayaasha ayaa fursad ugu badan yeelan doona. Waxaan jeclahay qofka ugu horeeya ee qadka ku jira inaan fursad siino si aan u ogaano su-aasha uu qabo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Aamina. Waxaan aada u salaamayaa wasiirka.
Aamin, xagee naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa Muqdisho.
Aamin, soo dhawow. Wasiirka gaadiidka duulista hawada barnaamijka waxqabad marti ku ah, maxaa su-aalaad weydiin lahayd?
Maasha Allah, wallahi wasiirka 100% waa salaamayaa. Maasha Allah, dowladdana waxaan shaqadeeda aada ayaan ula dhacsannahay iyo wasiirka howlaha uu wado, sida amniga loo xoojinayo iyo sida quruxda badan oo loo soo celiyey hawada Soom marka.
Marka aamin wasiirka weydiin lahayd?
Wallahi wasiirka waxaan leeyahay wax su-aala hadda ma qabo, laakiin waxaan ku faraxsanahay waxqabadka uu sameynayo, waxaana rajeynayaa waxqabadka inuu si fiican usii xoojiyo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan bogaadintaadana wasiirka waa uu maqlayaa, insha Allah wuuna ka hadli doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Shariif Cabdi Maxamed, jooga magaalada Muqdisho.
Haye, Shariif, Muqdisho joogtaa. Soo dhawo. Wasiirka gaadiidka duulista hawada maxaa su-aalaad weydiin lahayd?
Wasiirka waxaan weydiin rabaa su-aasha koowaad aan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay, wasiirka waxa waaye in airportka wax ku yaala, waxa ka shaqeeya airportka Xalane dad ajnabi ah oo ah daaba kudin dad dalka lahayn, qaybta airportka, qaybta irida laga gala, waxyaabo badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay u baahan tahay ayaa wax qabta dad ajnabiya. Marka intaas ayaan u baahanahay in maarata wasiirka maarata wax ka yiraahdo.
Shaqaalaha ajaaniibta ah ee garoonka ka shaqeeya. Waayahay, wasiirku waa uu ka hadli doonaa. Aadaa umahadsan tahay, Shariif. Qofka kale ee ku-xigay, wasiir, waxaan israacin doonaa laba qof ilaa saddex qofood si aad hal mar ugu jawaabto, waqtigeena uu noogu beeqaansamo. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Abukar, waxaan joogaa magaalada Minnesota. Waxaan salaamay marka horeeto SNTV ga iyo wasiirka martida ku adeega.
Waayahay, soo dhawo. Minnesota naga soo wacaysaa Maxamed, waan kaa qaadnay. Wasiirka maxaad su-aalaad weydiin lahayd?
Dabcan wasiirka horta waxaan ugu hambalyeynayaa guush weyn uu ka gaaray guud ahaan adeegan sida muuqata. Anigana waxaan ahay nin aqoon u leh arrimaha aviationka. Marka dabcan aviationka wuxuu ku cadiban yahay ama adeegiisu uu macnaha ku xaniban yahay waa gudaha iyo dibadda. Marka wasiirku waxaa moodaa inuu ku guuleystay ku gungaaridda ama sororidda adeega dibadda, laakiin markii gudaha loo hadlo, aan soo koobo, marka gudaha loo hadlo su-aasheedu waxay tahay in adeegani khidmadihiisa aviation midna ay ku rarneed dibadda, marna ay ku rarneed gudaha. Tii gudaha marka waxaa moodaa aviationka isku guuleysan dhaqaalihii aviationka ee kaga maqan khidmadaha uu qaado ee loo baahan yahay inuu adeegan ku socodsiiyo ee dhaqaal ahaan uusan wasaaradda aysan haysaan ka warhayno. Sidee ayay suurtagal ku tahay adeegan inuu amba qaado arrimaha gudaha, gaar ahaan haddaan xuso waxa ka maqan oo kaga maqan waxay tahay dhaqaalaha kaga baxa ama ay ku qabtaan air navigationka, firefightingka, fuelka, royaltyga Landing feega iyo security-ga, all khidmadahaas waxay gacanta ugu dhacdaa shirkad aan ahayn iskama ee wasiirka uu wakiilka yahay. Marka adeegani khidmadihii loogu baahnaa in lagu horumariyo ee lagu kormeeri lahaa ee kay ku kormeerayso inay qabteen ama adeegan ku fuliyaan haddaysa gacantooda ku dhacin.
Waaya Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, su-aashaadana waa la fahmay, wasiirkuna waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira ee saddexaad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawo, magacay, halkaa joogto?
Magaca waa Jeylaan Maxamed Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Walnaweyna joogto oo Shabeellada Hoose. Soo dhawo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada marti ku ah, maxaa su-aal weydiin lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Mudana wasiir, waa salaaman tahay. Teeda labaad, su-aasha aan rabo inaan wasiirka weydiiyayo waxay tahay halka ay marayaan arrimaha diyaaradda ee Somalia Airlines iyo sida looga
Ku celi. Soco Jeelaan, waa lagu maqlayaa, soco.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo diyaaradda Soomaaliya arrimaheeda halka ay marayaan iyo sida loo damacsan in dib loogu shaqaysiiyo diyaaradda Somalia Airlines.
Waa mahadsan tahay. Waa aadan ku salaamaya Jeelan, wuu kaaga jawaabi doonaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow. Qofka ugu horreeya Aamino Muqdisho naga soo wacday, bogaadinaya eed wax su-aal kuma weydiin. Shariif oo Muqdisho jooga su-aal ku weydiiyey, Maxamed Absitaar oo Minnesota naga soo wacay iyo Jelaani ugu dambeeyey oo Shabeellada Hoose Walaweyn joogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, Aamina, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamay. Number two, Shariif, waa run, Xalana waxaa ka shaqeeya dad ajnabi ah, inagoo haysana dad Soomaaliyeed oo qualified u ah shaqooyinka dadka badan ee Xalane ee ka shaqeeya ay qabtaan. Sida aad fahmi kartiin, runtii arrimahaasi waxaa keenay marka ugu horreysay amni darrada ka jirtay waddanka ayaa keentay, waana wax muddo dheer soo socday. Dadka Xalane degan oo u badnaa dad u haya Soomaaliya shaqo oo ajnabi ah, hay-adaha oo kale, ayaa waxay bilaabeen in aynan aaminin dadka Soomaaliyeed oo ay dad ajnabi ah ay dibadda ka keensadaan. Ma sheegi karo runtii dowladihii hore waxyaabaha ay ka soo qabteen, laakiin dowladda hadda aan aniga ka mid kahay waxay sameysay tirakoob. Waxaan u saaray guddi wasaaradaha ka mid ah. Horena runtii waa looga qabtay arrintaasi, waa loo soo baaray. Haddana processkii ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa runtii heshiisyo ayaa waxaan kula jirnaa hay-ado international ah oo UN ta ka mid tahay, AMISOM ka mid tahay. Marka waxyaabaha aan sameynayno iyo actionada aan qaadayno oo dhan waxaa guide gareeyo heshiisyadaas. Marka annagoo heshiisyadii fiirinayno danta ummadda Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed aan sheegayno runtii waa in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qualified-ka ah, intii ajnabi uu noo shaqayn lahaa, shaqada ajnabiga uu qaban karo intii la qaban karo in dad Soomaaliyeed lagu bedelo. Processkaas wuu socdaa, process sahlan runtii ma aha. Waddan waxaan joognaa dhowr iyo 20 sano soo burbursanaa oo dhinac kastaba ka burburay, dhinac dowladeed ka burburay. Marka waxaan u baahanay inaan tartiib tartiib u soo celino, annagoo haddana dardar gelinayno, tartiib aanan socod ahayn ma aha, laakiin runtii howshaasi waan ku guda jirnaa, waana runtii waa carqalado taagan ayay arrintaasi ka kow tahay.
Waaya Maxamed Cabdisitaar oo Minnesota naga soo wacay wuu ku bogaadiyey, laakiin wuxuu ku weydiiyey su-aal dabcan dadka Soomaaliyeed ay faahfaahin u qabaan oo la xiriirta hawada maamulkeedii lala soo wareegay, oo Maxamed uu sheegay inuu aqoon u leeyahay.
Maxamed Abukar
Bal dad isaga iyo dadka Soomaaliyeed si kooban ugu faahfaahiso su-aasha uu Maxamed ku weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Abukar waa runtii si fiican uula socda arrimaha aviationka, waa expert dhinacaas, aad uga hadla, waan ka warhayaa. Waana runtii dhinacii dibadda waan ku guuleysanay. Waxaanan in the process of labadii bilood, saddexdii bilood ee meesha ugu dambeysay waxaan soo baranay waxyaabaha dibadda naga jira ama ajnabiga naga haystaan. Runtii wuu ka fudud yahay in la soo dhaco waxyaabaha la soo dhiciyo waxyaabaha gudaha dhexdeena iyo ah. Airportka sidaad la socoto waxaa maalgashatay shirkad Turki ah ayaa maalgashatay, Favori la yiraahdo. Waxaa la siiyey contract ayaa la siiyey. Contract runtii dowlad ayaa gashay. Heshiiskaasi wuxuu soo maray processyo kala duwan. Waa markii ugu dambeysayna heshiiskaasi lama saxiixin, in wax laga soo bedelo ayaa lagu heshiiyey. Iyada oo tii ay socoto, heshiiska waxyaabo aanan ku jirin markii hore oo fees la qaado, diyaaradaha laga qaado, sida uu Maxamed inuu sheegay ay ka mid ahaayeen navigationka iyo waxyaabo kale, fees tiro badan oo aynan xaq u lahayn inay qaadaan Ayaa waxaa cad inay qaadaan oo services hataa aynan bixinin dhinaca shidaalka oo kale, dhinacyo kale. Marka servisyadaasi ay hadda qaadaan, dee meeshii annagana waxaan rabnaa dadka inaan si dowladnimo ah ula xisaabtano. Ma doonayno inaan one day intaan wax fiirino aan iska goyno. Marka waxaan ku jirnaa processkii hadda looga soo celinayo. Processkiina wuu socdaa. Hay-adda iskaamo way soo codsatay in feeskaas la qaado, ayaga lagu soo wareejiyo oo iyaga ay qaadaan, sida dowladaha kale, hataa meelaha kale ee wadamada kale airportadooda concessionska lagu bixiyo dad kale maamulaan, feeskaasi ma qaadaan shirkadaha airportka maamula. Marka innaga oo processkii saxda ah qaadayno, ma doonayno inaan khaladkii hore khalad kale aan ku saxno oo nidhaahno waan la soo wareegnaa. Process ayaa marnay, processkiina gabagaba ayuu noo yahay. Waxaan rajaynaynaa in feeska xaqa aynan u lahayn, khidmadaha ay qaadaan ee xaqa aynan u lahayn shirkadaasi aan ka soo wareejino, hay-adda saadaasha hawada iyo duulimaadkii saadaasha hawada aan kusoo wareejino. Runtii dhaqaale la-aan hawada waxaan raadinaynaa inaan dhisno hay-adda duulista hawada, inaan soo dhisno oon hoos ka soo dhigno. Waa meel burburta ayay ahayd, dib ayaan usoo dhiseen. Dibna uma soo dhisi karna haddii aanan haysanin dhaqaale. Dhaqaalahana meeshaas ayuu ka jiraa. Marka si dowladnimo ah ayaan rabnaa dhaqaalahaas inaan kula soo wareegno. Wixii hore ay u qaadeen ee hore iyaga ula tageen xisaabtan ayaan la geli doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo.
Waayahay, wasiir Maxamed Cabdullahi Salaad, su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd jeerana oo lama joogo diyaaraddii Somali Airline.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaradda Somali Airlines waxaa weeyaan processkii markaan imid waxay ugu horreeyey ee aan bilownay ayuu ka kow ahayd. Nin consultant ah ayaan u xil saaray hawshaas inuu study inoo soo sameeyo. Uu inoo soo sameeyey iyadoo dhammaystiran marketka inta nagu dhow oo idil, anagoo fiirinayna diyaaradaha flag carrierska ah ee wadamada ay leeyihiin, Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo wadamadaas oo dhan, including Djibouti, waxyaabahay ku faa'iideen, waxyaabahay ku khasaareen. Waxaan soo sameynay study really aada u wanaagsan ayaan soo sameynay, annaga oo taas fiirinayno iyo dhinaca uu hadda adduunka u socdo marka la fiiriyo diyaaradaha sida Somalia Airlines oo kale wadamada kale u ah. Waxaan rabnaa inaan proposals ayaan sameynay, aan diyaarinay. Diyaaraddina waxaan rabnaa runtii inaan hadda, inkastoo inaan habboonayn inaan ka hor dhaco, si public private partnership oo kale oo dowladda oo shares leh iyo shirkadaha Soomaaliyeed oo shares leh iyo waxyaabaha aan ka fikirayna ayuu ka mid yahay. Inkastoo finalkii arrintaasi aynan weli noo joogin, laakiin waxay ku tusaysaa in aan sameynay shaqo badan oo hawshii gacanta ay noogu jirto, inagoo rajeynayno inay dowlado kalena gacan naga siiyaan, anagoo filayno weliba.
Oo weli hawshii gacanta lagu jiro. Waaya wasiir, aad baa umahadsan tahay. Dib ayaan ugu laabanayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha si ay fursadooda u helaan. Daawadaha ama dhegeystaha qadka ku jira, haddaad dib nooga soo biirtay daawada ama dhegeysta, barnaamijku waa Waxqabad, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho aad kala socotaan. Waxaana marti ku ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Qofka khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Fadlan telefishinka iska gaabi. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Alo.
Ha, soo dhowow, telefishinka iska gaabi fadlan. Magacaaga, halkaa joogto?
Cali Cabdulla, waxaan joogaa Ingiriiska, Birmingham.
Cali Cabdulla, xagee naga soo wacaysaa? Aan ka xumay, qofkaas waxa uu ku mashquulay dhalada telefishinka oo nuuqle. Qof kale ay ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Degmada Kaaraan, magaca waa Cabdicasiis Cabdullahi.
Cabdicasiis, soo dhowow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada marti ku ah, maxaad su-aalaad weydiin lahayd?
Salaam marka ugu horeysa.
Waa lagaa qaaday.
Cabdicasiis Cabdullahi Axmed waa magacayga.
Cabdicasiis, soo dhowow, maxaad wasiirka weydiin lahayd su'aala?
Wasiirka 100% horta waan salaama, waxqabadkiisuna aad iyo aad ugu hambalaynaa. Laba su'aal aan su'aalaha wasiirka. Laba su'aal aan wasiirka su'aala, walaal macaan.
Haye, soo daa su-aalaha fadlan.
Su-aasha ugu horeyso aan su-aalayo waxay tahay, horta macnaha wasiirku ma ku tashan yahay waxqabadka dhalinyarada ee loo magacaabay in shaqo loo abuuri doono 1000-ka shaqaale? Ma ku tashan yahay elaboorka in ay qaarkood ka shaqay doonaan marka ugu horeysa?
Haye, su-aashaada kale.
Su-aalayo Waxay tahay macnaha wasiirku, waxaan su-aalayaa macnaha canshuuraadka ee xujayda ee hadda u baxaysa, canshuuraadka eeraboorka ee dadka iyo macnaha ma ka dhiman yahay kii hore ee lagu bixi jiray?
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa su-aalahaaga. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Hallo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aye, soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Aamine Maxamed Miraa la dhahaa, waxaan joogaa London.
Aamin, London oo naga soo wacaysaa. Soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada marti ku ah, maxaa su-aal weydiin lahayd?
Walaalo, su-aal ma wado runtii, waxaan just rabaa inaan maaragtay u hambaliyeeyo una duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la qabto dhalinyaradaas maaragtay Soomaaliya rabbigay usoo diray. That's all, wallahi intaasaan doonaya.
Waa mahadsan tahay Aamino. Dabcan wasiirku wuu maqlayaa boodintaada iyo ducadaada. Qofka kale ee ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclaan inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow, magacaaga, halkaa joogto?
Walaalo, waxaan Cabdulla la yihahdaa, waxaan ka Ingiriiska magaalada.
Qaad, magacaaga, meeshaa joogto?
Cali Cabdulle, Birmingham, waddanka Ingiriiska.
Cali Cabdulle, Birmingham aa naga soo wacaysaa. Soo dhawow Cali, kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad. Maxaa su-aalaad wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada weydiin lahayd?
Marka hore waa idin salaamay adiga iyo Wasiir Omar, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat
Waalaikum salaam waraxma. Lagu maqlaa Cali.
Ha, waxaan inaadan macaanow, anigu horta hal su-aal baan qabaa. Marka horta wasiirka waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan oo muddada soo socotay, laakiin dhamaystir aada u qurux badan oo ku dhamaystiray. Haddana waxaan u rajeynaya intuu dhiman Ilaahay u fududeeyo. Waa midaas saan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed.
Su-aashaada Cali.
Su-aasha xigto oon qabo waxa waaye, ma la awoodi karaa sida quruxda badan oo mar walba ay ummadda Soomaaliyeed uga haqabtiraysaan xukuumadda iyo waxa ay qabatay in TV-ga ummadda laga baraarujiyo oo lasoo saaro shaashad caddaynaysa inta wanaagga soo sheegaysa iyo inta dhaliyaha soo sheegaysa, si dadku u qancaan una arkaan oo aan laisu maaragtay?
Cali, haddaad taas jilcisa maxaad ka wadaa?
Ya.
Noo jilci su-aashaada fadlan.
Su-aasha aan qabo wasiirka kuma socoto, waxay ku socotaa telefishinka qaran.
Waayahay, waxaan jeclahay hadday telefishinka ku socoto, telefishinka wuxuu ka tirsan yahay ama hoostaga wasaaradda warfaafinta. Sabtida hadduu Alla idmo wasiirka warfaafinta barnaamijka imaan doona, inaad soo weydiiso ayaan jeclaan lahaa. Ama habeenku wasiirka imaanayo, dabcan yaan sabtida oran, habeenka isbuuca soo socda uu imaan doonaa, habeenku imaanayo ayaan dabcan ku siin doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Hadda caawana.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la dhahaa Sundus Jaamac oo joogto magaalada Gaalkacyo.
Sundus, Gaalkacyo naga soo wacaysaa. Kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada marti ku ah, maxaa su-aalaad weydiin lahayd?
Wasiirka aad iyo aad baan u salaamaya, waan hambalyeynaya hawsha uu hayo. Wasiirka waxaan weydiin lahaa maxaa uga qorshaysan dhismayaasha ku yaala ee sharci darrada ah garoonka ama Cabday aagiisa?
Waayahay, aad aa umahadsan tahay, waa uu kaaga jawaabi doonaa wasiirka. Dabcan dhismayaasha waxaan u qaatay inay ula jeedo dhismayaashii wasaaradda gaadiidku ay lahayd qaarkood ee garoonka agaarkiisa ku yaalaan. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Xaaji Xasan Qaaso, waxaa dalka Denmark. Waxaan rabay inaan aada idin salaamo. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo wasiirka, wuu ogsoon yahay.
Xaaji, waa lagu maqlaa, soco.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo lacagta hadda ciidamada lagu caawinayo maxaa uga qorshaysan in wasiirka oo raboort dadka laga soo qaadayo $10 laga qaadayo lambar 4 la keenayo in dowladda ay la wareegto?
Servisyada ama adeegyada lacagaha ku baxaa ee garoonka iyo inta nambar 4 udhexeysa lagu qabto in dowladda loo wareegto, deetana looga faa'iideeyo ciidamadii, maad ula jeedaa?
Exactly.
Ciidamada looga faa'iideeyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka dhigaynaa jamac ama si guud adeegyada garoonka laga fuliyo ee lacagaha lagu bixiyo oo ay haystaan shirkadaha gaarka ah inay dowladdu la wareegto, qorshayaashiina ku jirta kale. Wasiir, dhowr qofood oo kala duwanaa kusoo wacay. Cabdicasiis Cabdullaahi oo Kaaraan jooga laba su-aal ku weydiiyey. Aamino way kuu duceysay, way ku bogaadisay oo London naga soo wacday. Cali oo Birmingham jooga sidoo kale. Sundus oo Gaalkacyo jooga su-aal ku weydiisay Xaaji Cali saas. Inkastoo qof walba qadka soo galay uu ku bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya, haddaad si kooban marka ugu jawaabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Cabdulle aad baan u salaamay marka ugu horeysa, isagaa soo wacay, kadibna uu ka go-ay, uu kusoo ceshay. Cabdicasiis laba su-aal ayuuna weydiiyey. Midda ugu horeysa waxay ahayd 1000-ka shaqaale.
Haddaan taas ku jilciyo, habeen dhaweed waxaa la qabtay munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaaraha ka qayb galay waxa uu meesha ka shaaciyey in xukuumaddu ay soo bandhigayso qorshe lagu shaqaaleysiinayo 1000 qofood oo dhalinyaro ah oo gobolka Banaadir ku nool. Inkastoo hawshaas xoogeedii uu u saaray duqa magaalada Muqdisho, haddana su-aasha wuxuu u dhigay Cabdicasiis: qorshaha ma kugu jirtaa in dhalinyaro laga shaqaaleysiiyo airport?
Waa sax, xafladdaasi goobjoog waa ka ahaa, marka waa si fiican baan ula socdaa, waanad mahadsan tahay faahfaahinta. Kunkaasi dhalinyarada ah waa sax, waa gobolka Banaadir ayay ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Civil aviationka marka la soo celiyo maamulka hawada, wasaaraddu waxay shaqaaleyn doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dad dhalinyaro ah aqoonna u leh khibradahaas. Waxaa kaloon sameyn doonaa inaan training u dirno waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba, dad loo tababarayo hay-adda saadaasha hawada xirfadaheeda kala duwan ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqaaleyntaasi way soo bixi doontaa, ma dhihi karno berri iyo saa dambe iyay soo bixi doontaa, laakiin mar haddaa hawada la soo wareegayso, maamulkii idil laga qaban doono waddanka gudihiisa, dad khibrad u leh arrintaasi waa in la abuuro. Abuuritaankeedana wax bilo iyo dhowr qaadanaya maaha, waa wax sanado qaadan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa process aad u badan. Waddankeena sidaa la socoto waa waddan aad u ballaaran marka loo fiiriyo waddamada kale ee dariska oo kale. Marka waxaan u baahanay inaan shaqaalo badan abuurno, tayo leh, aan tayeyno. Intaasoo idil waa loo baahan yahay, qorshahana wuu inoogu jiraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Su-aasha kale uu ku weydiiyey Cabdicasiis Cabdullaahi, inkastoo anigu aan hubin, wuxuu yidhi canshuuraadka laga qaado xujayda wasaaraddu maxay kala socotaa?
Ya, xujayda runtii annaga canshuuraadka ma qaadno. Xamladaha ama dadka xujayda kambaniyada u qaado, sida Jub oo kale iyo Daalo oo kale, ayaa waxay sameeyaan package ayay ku qaadaan. Marka annaga wasaaradda gaadiidka ahaan kama qaadana service gooni ah oo xujayda ku saabsan. Marka arrintaasi waa arrin xamladda ku saabsan, wax annaga naga soo gala malaha runtii.
Waaya, Aamina ku xigtay, kadibna Cali oo Birmingham, labadooda waxay ahaayeen bogaadin. Sundus Jaamac oo Gaalkacyo naga socda wuxuu ku tiri dhismayaashii wasaaradda gaadiidka lahayd ee airportkii meelaha ku dhow yaala inaad la soo wareegtaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Ha, Sundus su-aasheeda sida aniga u fahmay, sida adiga u fahmtay waxoogaa yar way kala yara duwanaayeen. Aniga waxaan u fahmay inay ka hadlayso containerada airportka agtiisa yaallay iyo ka hadashay iyo gudihiisaba, sida aan jeclay inay arrintaasi ka hadlaysay, sababto arrintaasi waa arrin taagan. Sidaa la socotid, ayada oo securityga dhinaciisa laga fiirinayo, hay-adihii waddanka kusoo noqday ama waddanka yimid ee serviceska ka sameynaya dhammaan waxay ka samaysteen deegaano airportiga dhexdiisa. Meeshaasi waxay dhigteen qaarkood containero, qaarna qalabka ay keenaan iyo spare partskooda iyo wax ay keenaan oo dhan containero ku jira ayay airportka meelo aan ka fofogeen ay dhigaan. Labo carqalad ayay marka arrintaasi ay ku tahay airportka. One waa bilicdii airportka iyo surroundingkiisa wax badan bay ay ka dhintay. Number two, airportiga si uu international u noqdo, statuska internationalka uu helo, waa in buildingada iyo structureska ay ka fog yihiin runwayga oo diyaaradda kasoo degto. Marka labadaasiba carqalada ayuu ku yahay. Waa la xiriiray hay-adaha ku leh meesha containeradaasi ka sameeyey ama structureskaasi ka dhisay. Ilaa iyo markii aan imid ilaa iyo haddana waxaa noo socday wada hadal, guddi baan u saaray, hataa waxaan soo study gareynay sidii dadkaasi meelahaas structureskaas ku leh loo rari lahaa, meelo kale loogu rari lahaa. Processkaasi wuxuu marayaa meelihii gabagabada ahaa. Waxaana filayaa Khamiista wixii ka dambeeya in aad wararka iyo newska iyo aad ka arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka howshaasi waa howl muhiim ah in la qabtana u baahan hadda la qabto, gudaheedana waan ku dhex jiraa hadduu Ilaahay.
Waaya, haddii sida kale aan u fahmin loo qaato, ma jiraan dhismayaal wasaaradda leedahay gaadiidka oo hadda aanay wasaaraddu isticmaalin magaalada ku yaalla?
Way jiraan, ha, way jiraan. Wasaaradda ma isticmaasho. Qaar ka mid ah waxaa loo isticmaalaa public service, waad dhihi kartaa. Qaar waxay jiraan marar badan maadaama ay soo noqotay, maybe clarification in la siiyo u baahan tahay. Arrintaasi waa sax. Waxaa jira structures oo building ay leedahay wasaaradda ay degan yihiin dad madax hore ahaa iyo dad kaleba ay degan yihiin, qaar bannaan. Intaba qorshaha wuu noogu jiraa inaan dib ugu soo celino.
Xaaji Cali oo Denmark naga soo wacay wuxuu yidhi adeegyada ama serviceka laga sameeyo gudaha garoonka ee shirkadaha gaarka ay ku hayaan in wasaaraddu loo wareegto si hadhow loo kabo dabcan ciidamada iyo miisaaniyadda wax lamida uu soo hadal qaaday.
Sax. Adeegyada shirkadaha ay qabtaan, sida aad la socotiin, hadda waxaa socdo qorshe ah wax alla wixii dowladda ay qaban karto in dowladda ay qabato ayaa hadda inoo socoto, waana process asaga naftigiisa waqtigiisa qaadan doono. Dowladdana waxay heshiis la gashay shirkado dowladihii naga horreeyey. Shirkadihii naftooda waa shirkado Soomaaliyeed u baahan in iyaga naftooda loo abuuro ganacsi iyo shaqaaleyn iyo wax kasta. Dowladda waad ogtahay servisyada oo dhan ay la qabta iyaga ma qaban karto dowladda. Shirkadahu marka waa loo baahan yahay iyo ganacsiga ay qabtaan. Anigoo taas iri, haddana waxyaabaha dowladda qaban karto ama serviceska loo arko in dowladda ay qasab ku tahay inay qabato, waxaan rajaynaynaa inay nagu soo wareegaan. Processkaasna dee telefishinadana waa laga arkay, waana wax socda, wasaaraddeedana waan ku dhex jiraa arrintaas.
Waaya. Waa tahay wasiir, aad u mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto qadadka telefoonada dhegeystayaasha daawadayaasha qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Cali Maxamed, waxaan kaa soo wacaya Canada.
Cali Maxamed, Canada joogtaa. Cali, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxaa su'aalood weydiin lahayd?
Horta marka hore waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka. Anigu still waxaan ka mid nahay bahda aviationka. Boqoshadii wasiirka uu ku yimid Canada, dabcan wasiiro badan iyo dowladihii ka horreeyey soo mara waa jireen, laakiin habka iyo qaabka uu abaaray adeegan waxay lagu farxad gelisay inuu helo toobiyihii adeegan uu kula soo noqon lahaa. Wasiirka anoo taas ugu hambalyeynayo iyo guush weyn uu ka gaaray guud ahaan, annagu adeeg ahaan waxaana quseeyo waa adeega aviationka Soomaaliyeed oo dhan. Wasiirkana waxaa moodaa inuu haleelay tubti, laakiin waxaan u baahnaa inaan wax badan ka ogaano waa garoonka. Arrintan ujeedo garoonka, walow hadda su'aasha ugu dambeysay ay ahayd uu ka hadlay waa shaqaaleynta. Waxaan ka hadlayo gaar ahaan aviationka shaqaaleyntiisa, qaynuun caalami ah oo la maro oo la controlo oo qofka maanta la qaato ilaa maanta shaqada uu bilaabayo lagu controlo trainingkii markuu soo qaato, job training uu qaato kadib validation la siiyo oo dibadda loo controlo, qaab u samaysano annaga isku habaysan
Waaya Cali Maxamed, dad badan barnaamijka ka qayb qaadanaya, fadlan su'aaley, su'aal ka dhigo hadalkaaga toos u abaar.
leeyahay. Wasaaradda shaqada habka ay ula shaqayso wasaaradda gaadiidka guud ahaan wadanka iyo shaqadan technicalka, wasiirku siduu rabaa inuu ula macaamilo dadka tababarka uu siinayo, dadka expertiga uu qaadanayo, iyo qaabka guud ahaan wasaaradda shaqadu ay u salaysay inuu ka duwan yahay qaabkan technicalka aviationka qaab ahaan adduunyada
Waxaan u fahmay inaad ula jeedid Cali systemka ama nidaamka shaqaaleysiinta ee wasaaradda shaqada ama shaqaalaha ee dowladda iyo qorshaha uu rabo in wasiirka gaadiidka uu shaqaalaha loo qaadanayo saadaasha hawada inuu qaabka u maareyn doono inaad faahfaahin ka hesho. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa dabcan insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xamdi Mukhtaar Xasan,
Xamdi, xaggee naga soo wacaysaa?
degmada Wadajir.
Xamdi, Muqdisho joogtaa. Soo dhawow ee ku soo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxaa weydiin lahayd?
Yaa walaal.
Maxaa su'aalood wasiirka weydiin lahayd?
Kolley aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed hala dhiirigeliyo mar waliba, dowladana gacan ballaaran ha ka siisato in dhalinyarada Soomaaliyeed oo mar waliba oo fikirka duwan oo qalbigooda ku jira in laga fuliyo, hana magaciisa haloo badiyo kubadaha cagta ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Xamdi, jawaabadaada iyo taladaada guud. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan fursad siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf Sheekh, Koonfur Africa naga soo wacaysaa. Kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Maxaa su-aalood wasiirka weydiin lahayd?
Wasiirka aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo wasiirka, waxaan ugu hambaleynayaa marka hore lasoo wareegitaankii hawada Soomaaliya aan lasoo wareegnay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan weydiin lahaa maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wadahadaladii horey usoo dhex maray qodobkaa ku jiray sheegayay mulaan.
Waa ku maqlaa, Yuusuf.
Hargeysana ay noqoto xarunta laga maamulayo hawada Soomaaliya. Marka qodobkaasi dowladda dhexe miyaa la laalay mase waa sidiisii?
Waayahay, heshiisyadii hore iyadoo la eegayay dabcan sida Soomaaliya iyo Somaliland oo kale, arrintan qaabkay u wada shaqeyn lahaayeen xagga maamulka hawada, wasiirku faahfaahin wuu kaa siin doonaa insha Allah, wuuna kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee saddexaad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaalo, waxaa la dhahaa Maxamed Xamdulle.
Haye Maxamed, xagee joogtaa?
Walaalo, London baan joogaa.
Haye Maxamed, London aa naga soo wacaysaa. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Waxqabad.
Waxaan rabay Serviceka airportka loo sameeyo ama dadka baxaayo laga qaado lacagtan yar oo from airport ilaa airportka kira la qaado oo qoladan Sahal Group qaado, walaalo.
Maxaa su-aal weydiin lahayd? Hadday tahay lacagta qayb ka mid ah servisyada garoonka, Maxamed, wasiirku uu ka hadlay, daawado ka horeeyo Kenada jooga dabcan soo weydiiyey. Su-aal wasiirka la weydiiyena mar kale dib ugu laabno marna, laakiin haddaad su-aal kale qabta, soo dhawow.
Halaga raalahaado. Marka waxaa taasun baan rabay inaan aniga ma joogin marka dumarka hore u baxa.
Maxamed, qofka kale kaa dambeeya fursad sii aadan ku salaamaya saad noo fahantay. Qofka kale ee saddexaad ayaan ku darsanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Muqdishoan joogaa.
Magacaaga?
Sulaymaan Maxamuud.
Ku celi magaca.
Ah, Sulaymaan.
Suleymaan, soo dhawow barnaamijka Waxqabad, kusoo dhawow. Wasiirka gaadiidka maxaa su-aal weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiin lahaa kambaniga Sahal oo la shaqeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada hoostaga. Kambaniga waxaa soo mara dadka dhoofaya amase ka baxaya magaalada.
Haddii ay tahay su-aal ku saabsan isla service kaasoo wasiirka hore loo weydiiyey, daawadihii kaa horeeyay hadda London joogana aan u sheegay in wasiirka hore loo soo weydiiyey, su-aasha wasiirka uu ka jawaabo. Wasiirkan su-aal hore loo weydiiyey mar horena dib ugu celin. Haddaad su-aal kale qabto, soo dhawow.
Xoogaa yar oo taa ka duwan.
Ayay, soo dhawow marka.
Kambaniga Sahal marka uu dadka u shaqeynayo wuxuu leeyahay kambaniyo waaweyn, dhismayaal waaweyn oo qurux badan, laakiin dadku markay dhoofayaan oo ay meesha marayaan, meesha ugu shaqeeyaan waa meel aad yacni balbalooyin iyo iridda horeeto. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wasiirku uu ka qabto yacni meel qurux badan oo bilic badan oo dadku markay soo galaan aan geerish ahayn oo yacni dhismayaashooda quruxda badan ay dadka ugu shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay tala soo jeedintaada. Dabcan wasiirku wuu ka jawaab celin doonaa wax walba oo qeyb ka noqonaya waxyaabaha horumarka ama bilicda. Wasiir, soo dhawow. Inkastoo guwaabada iyo bogaadinta ay kugu badan tahay, haddana su-aalaha qaar ee jawaabta dheer u baahan waxaa ka mid ah Cali Maxamed oo Canada naga soo wacay: sidee rabtaan inaad u maareysaan shaqaalaha loo qoraayo saadaasha hawada ama maamulka hawada Soomaaliya?
Cali, marka ugu horeysa aad baan kuu salaamay. Shaqaalaha loo qorayo waa runtii Cali, maadaama uu aviationkii uu ku dhex jiro oo arrintaasi ay howshiisa tahay. Shaqaalaha loo qorayo aviationka way ka duwan yihiin shaqaalaha kale. Dhinaca khibradda iyo aqoontooda way runtii kala duwan yihiin. Marka shaqaalaha cusub ee aan qori doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay ku base garaysnaan doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aqoon. Wax kale oo ay ku base garayn doonto ma jirto, aqoon keliya ayaan fiirin doonaa. Wax kale waxaan kaloon sameynaynaa si transparent ah oo waadix ah. Shaqooyinka intii lasoo apply gareeyo ayaa waxaa marsiin doonaa processkii caadiga ahaa, anagoo keliya fiirinayna qofka aqoontiisa ayaan insha Allah tacaala sameyn doonaa. Dhinaca certificationska waa sax, shaqaalaha loo soo qaatay iyaga oo khibrad leh in ay serviceska looga baahan yahay ay sameeyaan. Waxaan u baahannahay in aan xaqiijino in certificateska ay haystaan uu up to date yahay, in caafimaadka uu up to date yahay, in wax alla wixii looga baahnaa internationally Uu up to date yahay serviceyadaasi. Wixii hadda aan qaban karno halkan aan ku qabanaa, waxyaabaha kale ee looga baahan yahayna processkeedaan ku jirnaa, sidii innaga aan u fulin lahayn certificateyadaas, innaga aan u bixin lahayn ayaan hadda ku dhex jirnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, waxaa ku xigay Yuusuf oo Koonfur Afrika naga soo wacay. Wuxuu yidhi waxaa jira wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya, qodob kamid ah wuxuu qeexayay in Soomaaliya iyo Somaliland dib uga xaajoon doonaan maamulka hawada. Idinku hadda qaabkee rabtaan, maadaama aad la soo wareegteen, in loo maareeyo?
Soomaaliya iyo Somaliland dhinaca hawada marka ay timaado, mar kasta dowladda way u furan tahay oo diyaar bay u tahay in ay kala hadasho dhinaca hawada qof kasta oo Soomaali ah ama maamulada Soomaaliya, in ay kala hadasho wixii ku saabsan hawada iyo waxyaabaha ay sheeganayaan. Maamuladii hore naga horreeyey waxaa jiray in ay la soo fadhiisteen Somaliland oo ay kala soo hadleen arrimahani. Heshiisyadii la soo galay ma tuurayno, waan tixgelinaynaa. Dowladda cusubna waxay leedahay viewgeeda ayaan leenahay iyo aragtideena goonida annagana waan leenahay. Runtiina aad baan u soo dhaweynaynaa wada hadal si Soomaalinimo ah in wax lagu xaliyana waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Ujeedadeena annaga ugu weyn wasaaradda, viewgeena ugu weyn wuxuu yahay in maamulka hawada dibadda naga jiro inaan horta gudaha u soo wareejino, serviceska aan qabanno, in diyaaradaha siino hawadeena mare inaan improve garayno oon ka dhigno mid la siman kuwa caalamiga ah, gradeska hadda hawadeena lagu maro inaan kor u qaadno, tayada diyaaradaha maqalkooda iyo wax kasta, serviceskii looga baahnaa inaan bixino ayaan horta marka ugu horeysa waxaan siinaynaa ahmiyadda ugu weyn. Midda labaad, Somaliland waan soo dhaweynaynaa, wax alla wixii ay qabaan oo concern ah diyaar waxaan u nahay si Soomaalinimo ah inaan aan kala hadalno.
Suleymaan oo Muqdisho jooga tala soo jeedin ayuu wasaaraddaada u soo jeediyey in kambaniyada ama shirkadaha adeegyada ay bixiyaan lagu kontaroolo oo lagu amray in meelaha qaar ay dadka marsiinayaan lagu farageliyay. Marka wasaaradda taa maxaa ugu qorshaysan?
Maxamed Xamdulle oo markii horena ka horreeyay soo wacay wuxuu ka hadlayay shirkadda Sahal oo ka duwan shirkadihii hore ee fiigooda aan ooga hadlaynay, waxoogaa yar ka duwan. Sulaymaan isagana sidoo kale shirkadaas ayuu ka hadlay. Shirkadda Sahal waxay sameysaa serviceska airportka dadkii galaya, maadaama amnigii iyo baabuurtii badneyd ee airportka galaya, amni awgiis ayaa shirkadani loo sameeyey. Serviceka shirkadda ay qabato waa service aad loogu baahan yahay oo ah intaasoo baabuur, boqolaal baabuur ma geli karta airportka, baaritaankii iyo waxaan oo dhan ma wada mari karaan. Meelaha ay ku baaraan iyo waxaan oo dhan waan soo maray aniga nafteyda, waan soo arkay. Marka servicekaas service loo baahnaa miyaa oo amniga wax ma ka taray? Haa, wuu ka taray. Ma loo baahan yahay inay shirkad qabato intii ay dowladda qaban lahayd? Taas waa su'aal inoo wada taal. Waxaan sameynay assessment ayaan ku sameynay companiga, surveys ayaan qaadnay oo online ah iyo mid dadka aan ka buuxinay airportka intii joogo o dhan. Ujeedadeena ama ahaa shirkad howl qabanaysa inaan howshii aan ku faragelino ama ka joojino, laakiin waxaa kaloo xil naga saaran yahay shacabka safetygooda iyo serviceska ay bixiyaan, lacagaha ay qaadaan ayaa badanaa aada looga hadlaa. Marka inagoo fiirinayna in dowladdu ay la leedahay contractyadii dhan ay dowladda iyo serviceska ay bixisan hadda review uu ku jiro, Sahal kuwaasi ayay ka mid tahay. Waa run, lacagaha ka soo gala dhinacyadaas oo kale, ciidamada iyo meelo kasta oo idil hataa airportka tayeyntiisa iyo dhinac kasta uu ka qayb qaadan karaa lacagtaasi. Marka shirkadda Sahal serviceska ay qabto wuxuu ka mid yahay shirkadaha kale serviceka ay qabtaan oo kale.
Waaya, aada maasta wasiir. Gabagabadii ku dhowna, waxaan jeclaa dhowr qofood ee ugu dambeysa inaan fursad siiyo si aad hal mar ugu jawaabto. Qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Socdaal, degana degmada Daynile, gaar ahaan Ciise Cabdi.
Maxamed Ibraahim, soo dhawow, Daniel, Muqdisho joogtaa. Wasiirka gaadiidka maxaa weydiin lahay?
Wasiirka gaadiidka waxaan jeclahay inaan weydiiyo wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan traafikada iyo siday u shaqeyso iyo lacagaha canshuuraadka la qaado, micnaha maaragtay maxay ka damacsan yahay in micnaha uu ka bedelo? Micnaha qaabka hadda ku socoto qaab lagu qanci kara ma ahan. Canshuuraha la qaadana waxaan aragnaa in qaab lagu cuno oo micnaha ay qaataan xolaas, maxaa la yihahda, rag oo iska caadi ah. Marka waxaan jeclaan lahay lacagahaas la qaado in loo qaado si hanaan ah, Seese loo dabageli karaa ragga lacagaha qaato? Inaan weydiiyaa rabaa.
Aada umahadsantahay wasiirka, su-aashaada wuu fahmay. Maxaa u qorshaysan in laga bedelo nidaamka loo canshuuro wadooyinka magaalada Muqdisho iyo gaadiidka isticmaala? Wuu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cumar Maxamed Xasan, jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Cumar, soo dhawo. Maxaad wasiirka gaadiidka su-aal weydiin lahayd?
Wasiirka gaadiidka waalaikum salaam. Waxaan weydiinahay shaqaalaha la qaadanayo ma website baa lagu soo bandhigayaa mise wasaaradda gaadiidka toos loo tegaa kadib?
Dabcan nidaamka loo marayo shaqaalaha wasaaraddu ay qaadan doonto ee loo qaadanayo saadaasha hawada haddi kadiba, nidaamka loo marayo wasiirka hadda wuu macneeyey, aadana ugu dheeraaday. Mana rabno su-aal hore loo weydiiyey wasiirka inaan dib ugu celino. Su-aal ka duwan, Cumar, haddaa qabto soo dhawow.
Waxaan weydiinaya su-aal kale oo jirta. Dabcan saadaasha hawada waxay ku shaqeysaa raadaaro hawada markii lasoo celiyo. Ma u qorshaysan tahay inay dabcan burburkii dowladda dhexe kadib ma jirin wax saadaasha hawada oo dad oo lasoo saaray oo loo tababaray? Ma u qorshaysan tahay in dad badan loo tababaro saadaasha hawada, maadaama uu tahay sector aada u weyn?
Saadaasha hawada iyo sidii loo soo saari lahaa, maadaama burburkii kadib aanay saadaal hawo oo shaqeyso saxa la soo saaray, buu su-aashiisa u dhigay. Wasiirku waa uu kaga jawaab doonaa. Qofka ugu dambeeya, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Saaxib, soo dhowo, magaca, halkaa joogto?
Magacayga waa Bile Ismaan Jaamac, kuma dheer Bile Colow magaca.
Bil, cod kor u qaad. Xaggee naga soo wacaysaa?
Waa waxaan kaa soo baxaya magaalada Muqdisho gaar ahaan.
Haye Bila, raadi haddaa dhegeysanayso iska gaabi, dhalana iska gaabi. Soo dhawow wasiirka, su-aashaada aa weydiinaad hore u gal.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan gaadiidka. Walaal, marka gaadiidka Muqdisho oo gawaarida BL-ka magaalada Muqdisho caqabada badan bay ku jiraan, canshuurana waa laga qaadaa, wadooyinkiina si nadiifa ugama shaqaystaan. Marka waxay wasiirka ay ka damacsan yihiin caqabadaas laga qaadaa, rabaa inaan su-aashaas wax ka weydiiyo.
Waaya wasiir, soo dhawow. Su-aasha hadda ugu dambeysa ee Bile oo waxay la xiriirtaa su-aashii dhegeystayaal daawadii ugu horreeyay oo Daniel jooga uu ku weydiiyey, oo wadooyinka iyo nidaamka loo isticmaalo canshuuraadkooda wasaaradda maxaa u qoraysaa inay ka bedeshaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa canshuuraadka waxaa qaabilsan wasaaradda maaliyadda. Marka canshuuraadka dhinaceeda ayagaan u dhaafi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Nidaamka marista wadooyinka.
Nidaamka marista wadooyinka, sida aada la socotiin, muddo ka hor waxaan soo saaray tala bixin shirkadaha gawaarida keeno oo dhanna waan la shiray. Dhinaca wadamarinta waxaa weeyaan policieski jiray ama sharciyadii jiray dib ayaan u review gareynay. Waxyaabaha muhiimka ah hadda wadamarinta ku saabsan oo dhan mar dhow ayaan insha Allah tacaala soo saari doonaa. Waxaa ka mid ah in baabuurta steerinka dhinaca khaladka ah uu kaga yaalo aanan waafaqsanayn sharcigii u deganaa Soomaaliya oo kale inaan joojino. Trafikada iyo maadaama hadda traffic lightyada iyo nalalkii baabuurtii joojin jiray aynan hadda shaqaynin, waxaan ku tala jirnaa inaan keeno programyo oo lagu soo nalalkaasi dib loogu habeynayo. Waxyaabo badan oo taargooyinka ku saabsan iyagana sidoo kale inaan bedelno. Marka waxaan filaynaa waxyaabaha carqaladaha ugu badan ee baabuurta haysta iyo wadamaridda in meeshaas ay ku hakan doonaan. Even canshuur qaadista waxaan rabnaa inaan keeno systemyo baabuurta aan u baahnayn in lagu joojiyo lagu ogaan karo iyagoo socda in canshuurta uu dhiibay iyo in kale. Marka meeshaasi waxaa yaraan doono waxyaabaha musuq maasuq ahee
Waaya, Cumar wuxuu ku weydiiyey saadaasha hawada soo saaristeedii.
Ya, saadaasha hawada, sida aad la socotiin, diyaaradda Turkish Airlines oo kale waad arkaysiin dhowr jeer intay timid ay dib u noqotay, sababtoo ah hawada oo windiga oo aada u badnaa awgeed ay dib u noqotay. Marka saadaasha hawada markii horeba qorshaha ayuu noogu jiray, reedaaradii waa inoo yaalaan, dadkii rakibi lahaa iyo injineeradii ayaa naga dhimanaa iyo plankii lagu rakibi lahaa. Plankina wuu yaalaa, hadda waa la sameeyey, basekii waa loo xiray, waa diyaar weeyaan, qalabkii oo dhan wuu yaalaa. Waxaan rajeynaynaa isbuucyada soo socda in rakibaadiisa iyo wixii oo dhan horta uu dhammaado oo saadaasha hawada ay si toos ah oo u shaqo gasho. Waxaa kaloo jiray 7 arday oo loo soo tababaray saadaasha hawada oo mar dhow nagu soo biiray, iyagana diyaar u ah inay shaqadaasi qabtaan.
Waxaa kaloo rajeynaynaa in intaas aan kasii badino oo saadaasha hawada aan dib usoo celin rajeynaynaa.
Waaya wasiir, Adoo aada u mahadsan, dad badana meel kala duwan kaa soo wacay, gudaha dalka ama dibadiisa ha noqdo, way ku wada bogaadiyeen. Dabcan muddada aad joogtay iyo shaqadii aad qabatay. 4 bilood hadda wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya tahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay 100 maalmood markay idiin mareysan inaan xisaabino, sababo farsamo iyo cilada internetka jiray iyo dibna uga dhaca. Waxaan rabaa dadkaas kusoo bogaadiyey dabcan fariinta ay kuu tahay iyo ood adigana fariin ahaan aad u gudbinaysid iyo waxa aad rajeynaysid 4 bilood kadib halkaa markaad kusoo laabato in dadku ay kaa filan karaan inaad qabato. Maxaa lagaa filan karaa 4 bilood kadib inaad qabato oo rajadaada tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dadkii dhammaan Soomaaliyeed ee soo bogaadiyey way mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Waxaa kaloo rabaa inaan runtii bogaadintaasi aan usii gudbiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba. Waa dadka runtii shaqadan inoo amray, kadibna aanan nagu soo faragashan. Labadoodaba runtii shaqadeeda uma faragashtaan. Wax alla wixii aan ooga baahannahay oo supportna wayna siiyaan, iyagoo isla markaasna guidance iyo tale iyo nala share gareeyo oo na guide gareeyo. Marka bogaadintaas ayagana waxaan rabaa inaan usii gudbiyo, midda koowaad. Midda labaad, waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo 4 bil kadib marka halkan aan isugu soo laabano in aan wax badan ka qabanay dhinaca traafikada, dhinaca jidadka iyo traafiga. Dadku cabasho badan ayaa nooga yimaada mar kasta oo ku saabsan canshuuraadka badan ee laga qaado, laysamada, taargooyinka iyo baabuurta aanan iswaafaqsaneen, arrimahan bannaanka lagu iibiyey taargooyinka, waxyaabahan badan. Waxaan rabnaa runtii inaan usoo jeedsano dhinaca wadooyinka iyo amnigooda iyo canshuuraadka dadka laga qaada inay tagaan meeshii saxda ahaa oo dowladda dib ugu soo noqdaan. Taasi waa mid. Number two, waxaan rajeynaynaa airportka inaan ku dhex jirno xilligaasi sidii international standardka loogu soo celin lahaa. Innaga oo ka 4 bilood kadib waxaan rajeynaynaa in processkii looga rarayay structureska ku dhadhow runwayga inuu dhexda inoo marayo ama gabagabo uu inoo marayo. 4 bil kadib waxaan rajeynaynaa xafiiska Nairobi naga jiro ee saadaasha hawada, maamulka hawada laga maamulo ee FIS la yiraahdo, inuu Muqdisho ka shaqeynayo, dhammaan shaqaalaha oo idilna ay Muqdisho degan yihiin ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay noqdo.
Aad baa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka Waxqabad ee toddobaadkan. Inta aan toddobaadka soo socda ama Sabtida ku kulmi doono barnaamijka xiga. Sidoo kale aan u mahad celinaya dadka kala duwana ayaana soo wacay ee waqtigooda noo horay, iyagana sida ay noola socdaan. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteeda oo isku duuban nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadahaynta qarankiyo.